Ilaahay ha ku sharfo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto horta waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Muniiro yar waa inanteeni yareyd, waa inantiini yareyd. Yacni anigu xaaladda ay imaka ku sugan tahay oo kale anigu imakadan aan idinla joogaan yani dareemaya qofka bini'aadanka markaa ku sugan yahay oo kale dareem. Marka waxaan rajaynayaa in baaqa iyo fariinta ay maanta ummadda Soomaaliyeed u dirtay in walaalo badan oo wanaagsan uu gaari doono. Waxaan rajaynayaa oo kale insha Allah jawaab khayr qabta xagga Allah iyo xagga walaalaheena Soomaaliyeed baynaynu ka heli doono.
Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan arkay muuqaal aad saameyn u yeeshay, kaas oo baraha bulshada, weliba aaladda TikToka, aad loogu hadalhaynta badnaa, welibana helay 24 saac gudahooda 1 million views ah. Muuqaalkaas oo looga hadlayay gabar yar la yidhaahdo Muniira oo ku dhacay xanuunka kansarka, weliba ka haleelay caloosha.
Xanuunkaygu wuxuu ahaa kansarka caloosha, kaasoo iminka muddo 2 sano iyo bar bii hayay. Waxaanan u baahanahay inaad i caawisaan dhinac kastaba.
Gabadhaasi oo aan aniga shakhsiyadeyda ka fakaraya qaabkeed uga qayb qaadata, waayo markii lagu yidhaahdo xanuunada aan dawada lahayn ama aadka halista u ah, qof walaalkaa muslim ah ee Soomaali sii ah marku waa ku dhacay lagu yidhaahdo, xanuunkiisaad la qaybsanaysaa, adigaad dareemaysaa. Anoo ugu talagalay inaan qayb ka qaato ama aan gurmadkaasi, maadaama sadaqadu ay tahay even codkaaga qofki wax ku bixiya ay sadaqo ku tahay, oo aan rabay inaan social mediaheyga, bartayda Facebook iyo YouTube-ka inaan ku faafiyo, anigoo sugaya within 24 sac gudaheeda. Hadalkaasi horaha ka qaadan, runtiisii dhabtiisa ogaaw. Anoo isdhahaya waxaa soo baxday in muuqaalkaasi uu baraha social mediaha, gaar ahaan qeybtiisa Facebook, uu Shiine Coley, sidaad u taqaanaanba, soo dhigay asagoo beeninaya gabadhaas inaysan ahayn xanuunka caloosha kansarka ah, laakiin ay tahay muuqaal loogu talagalay in tabarucaad gaara loola baahan yahay ama qarashaad gaara lagu aruursanayo. Xaqiiqda Ilaahay baa og, innaga xaqiiqda ma hayno, balse wuxuu halkaani ka daarayaa inay la soo xiriirtay gabadha Muniire ahayd hooyadeed, oo uu leeyahay anay qadka igu jirta, igala soo xiriirtay, soo hadashay, iyadoo sheeganaysa in la yidhaahdo Ismahaan. Haddaba xaqiiqda Ilaahay baa og, laakiin halkan waxaan idinkugu hayaa inaad ila dhegaysataan.
Waxaa ila soo xiriiray marka gabadha hooyadeed.
Anu waxaa jiraan ogahay, waxyaabo badanna way jiraan oonan doonayn inaan miidiyaha ka sheego amaan dadka la wadaago. Marka anigu wax dhibaato i hayaa ma jirto, oo waxaan ogahay daynanteedu inay caafimaad qabto, xanuunkaasina aanu haynin.
Yacni systemka yimid, wallow hadda ay soo dhacday in uu ka hadlay walaalkeen Sharma Arke Hiil Walaal, inuu isaga laftirkiisa sheegay gabadha xaqiiqda saxda ah jirto, isagana halkaa igala daawo. Oo waxaan idin leeyahay Sharma Arke Hiil Walaal isaga laftirkiisa oo xaqiiqda saacaddan la joogo ka soo hadlay, isagana halkan ka dhagayso.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Muniiro oo social media haysata. Arrintaas oo ah, Muniiro ma been bay ii sheegtay oo ma xanuunsna, mise way xanuunsan tahay oo xaqiiq weeye? Middaa jawaabteeda cidda aad keliya oo ka heli kartaan waa aniga. Muniiro haddii ay run sheegayso iyo haddii ay been sheegaysaba, aniga ayaa soo baaraya, cusbitaalkana geynaya, wax kasta oo ku baxayana aniga ayaa bixinaya. Waxaan arkayay Muniiro hooyadeed oo soo hadlaysa, anigana ila soo hadashay. Arrinkan ma rabo inaan sii faahfaahiyo. Muniirana waxyaalo badan bay ii sheegaysay oo aan halkan ka sheegaynin, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheego, anigoona gudaha usii gelaynin, Muniira hadday xanuunsan tahay iyo haddaysan xanuunsnayn, qofka laga sugaya waa aniga. Anaa soo baaraya. Intaa markii laga yimaado, Soomaali Maxamed, haddii qof la caawinayo, yaynan tashuush gelinin, yaynan dhex gelin. Gabar yaroo maanta noo soo baahatay, nooga soo baahatay inaan caawino, aniga qof kasta oo caawimo u baahan garab baan u ahay, waajib isaaranna weye. Shalay markaan idinsoo hor istaagay oon idin yidhi Muniiro caawiya oo lambarkeedii wakaasa ha la caawiyo, waxay iga ahayd gabar walaasheeya oo bulshadu iisoo bandhigtay oo ciishoonaysa inaan caawiya iga ahayd. Insha Allah waxaa noo ballana.
Muniiro ma xanuunsan tahay mise way caafimaad qabtaa? Jawaabteeda inaan halkaa idila soo fadhiisan doono aana soo sheegi doono hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan walaasheen Muniiro ah xaqiiqdiisa iyo jawaabaha ugu dambeeya, waxyaabaha kusoo kordha waad igala socon doontaan saaxiibada. Idinkana si muuqaalkan xaqiiqdiisa loo ogaado, waxaa iga codsi ah inaad igu support garaysaan like-ta iyo la wadaagista saaxiibka ama share garaynta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.